بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waxaynu bilaabaynaa kitaabu albuyuuc wagayriha min almucaamalaat. Wuxuu halkan inooga bilaabayaa sheekhu bayca. Kitaabu lbuyuuc, bayci ayuu, buyuucdii ayuu kitaabu yahay. Albuyuucu beycyadu, marka albuyuuc waa jamac, jamcu baycin. Marka waxaa loo jamciyey waxa uu yeelanayaa noocyo badan oo kala duwan buu yeelanaya, sidaasaa loo jamciyey. Culimada qaar ka mid oo ka cabira mufradna waa jiraan, kitaabu lbayca yidhaahdana waa jiraan. Albuyuucu iibabku halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Baycu caynin, cayn iibinteed ama shay mushaahadatin la arkayo, fa jaa-izun kaasi waa bannaanya. Iyo wa baycu shayin, shay iibintii mawsuufin fi dimmati, dimada markaasi lagu sifeeyey, fa jaa-izun kaasina waa bannaan yahay. Idaa wujidat isifatu, sifada markaa la helo, calaa maa wusifa bihi, sidii loo sifeeyey markaa sifadii laga helo ama shaygii, waxa weeyaan waa bannaanaanaya isaguna. Wa baycu caynin, iyo shay iibintii ghaa'ibatin maqan, lam tushaahad, kaasoo aan la arkin, falaa yajuusu, kaasi ma bannaana. Wayasixu waa asaxayaa baycu kulli daahirin, shay kastoo daahira iibintiisu waa asaxaysaa, muntafacin bihi oo lagu intifaacayo, mamluukin oo la hantiyey. Walaa yasixu asixi maayo baycu caynin najisatin, cayn ama shay nijaasa iibinteedu asixi maayo. Walaa maa laa manfacata fiihi, waxaanu nafci ku jirin iibkeeduna asixi maayo. Oo markaa shuruudii baycu inoo sheego, markaa halkaa kullu daahirin muntafacin bihi wixii ku baxay buu ka warramay. Horta baycu waa maarata macna ballaadhan yahay, yani axkaam badan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay arkaan, rukni kastana wuxuu yeelanayaa shuruud. Marka imika shuruuddii qayb ka mid a iyo arkaantii wax ka mid intuu inoo sheegay ayuu ruknigi qaar ka mid intuu inoo sheegay inoo raaciyey muxuu ahaa shuruudiisiina. Arkaanta uu ku taagan yahay iibku waa saddex. In la helo labada qof ee wax kala iibsanaya, waxaa dhahdaa alcaaqidaan, waa albaayic walmushtari. Waa in la helo labada qof ee wax kala iibsanaya. Marka baa'icu waa iibiyaha, mushtariguna waa iibsadaha, oo dee iibku labadaasu dhex maraya, kaa waa in la helaa. Ka labaadna waxa wixii la kala iibsanayey, almacquud caleyh, shaygii la kala iibsanayey, iyadana waa in la helaa, waa rukni. Ka saddexaadna waa siiqada weey, siiqada dhex marasa labada qof. Marka waa in la helo caaqidayn. Caaqidaynku, alcaaqidaan waa labada qof ee wax kala iibsanaya, albaa'ic waalmushtari, labadaa qof. Waxaana u shardiyaa inuu mid kasta uu yahay caaqil baaliq. Waa inuu yahay labada qof ee wax kala iibsanaya mid waliba qof caqli leh oo aan waalayn oo qaan gaadhay oo ilmo yar aan ahayn, oo waxa uu iibinayo ama waxuu ku iibsanayo isagu iska leeyahay ama loo ogolaaday. Marka waxay naga soo baxay markaa ilmaha yari iibkiisu ma ansaxayo hadduu isna wax iibi, hadduu wax soo iibsanayana saas oo kale. Kawaalana waa lamid. Qofkuna xoola aanu lahayn iibin maayo. Waxa qofku wuxuu iibinayo inu isagu iska leeyahay, waxa uu ku iibsanayana uu iska leeyahay, ama waa in loo ogolaaday oo ogolaansho waa inuu haysto. Rukniga labaad waxaa la dhahdaa almacquudu calayhi. Macquudu calayhi wuxuu noqonayaa shayga la kala iibsanayo iyo waxa lagu kala iibsanayo. Marka wuxuu noqdaa athaman iyo almuthman, shayga la lacageeyey iyo lacagta lafteediiba waa noqonaya, ama asilca oo alaabtiiba dheh haddaad dootid, waxa la kala iibsanayo, shayga la kala iibsanayo, shayga la kala iibsanayo alaabtiina wuu noqonayaa, lacagtii wax lagu kala iibsanayo waa noqonaysa macquudu caleyh. Macquudu caleyhigaasi shuruuddiisii buu inoo tilmaamay. Marka wuxuu nagu yuri wayasixu baycu kulli daahirin muntafacin bihi mamluukin. Intaasi waa shayga la kala iibsanaya shuruuddiisii weeyaan. Shaygan la kala iibsanayaa waa inuu yahay Daahir. Maxaa ku baxay? Nijaas. Waxyaabaha nijaasaadka ah in la kala iibsadaa waa xaaraan, sida dhiigga oo kale iyo eygii oo kale, khinziirka oo kale iyo waxyaabaha lamidkaa. Shay nijaasa, marka shaygaa nijaasta ee cayntiisuba ay nijaas tahay, iibkeedu waa xaaraan wey. Waxaa la mid a iyaduna shayga nijaasoobay ee mutanajiska ah ee aan Daahir, aan la daahirin karayn. Si kalena u dhigana, shayga nijaasta ah Waxa weeye midna waa cayn nijaasa, sida kaadidii, saxaradii, saaladii, dhiiggii, khamrigii, aygii, doofaarkii, oo wada nijaas, waa cayn nijaasa. Iyo inuu yahay shay nijaasoobay. Shayga nijaasoobay marka hore daahir bu ahaa, waa sida dharkii oo kale. Dharku wuu nijaasoobaa, dhulku wuu nijaasoobaa. Marka hore daahir bu ahaa, nijaas baa ku dhacday. Biyuhu way nijaasoobaan, caanuhu way nijaasoobaan, nijaas baa ku dhacaysa, wuu nijaasoobay. Marka hore laakiin daahir buu ahaa, waa nijaasoobay. Shaygaa nijaasoobay markay noqoto iibka waxaa loo qaybinaya laba: waxay suurtagal tahay in la daahiriyo iyo waxaanay suuragalahayn in la daahiriyo. Yacni wax la daahirin karayo iyo waxaan la daahirin karin. Ka la daahirin karayo isaga oo nijaasa waa la iibin karaa. Waa dhar nijaasoobay, waa la daahirin karaa, soo ma? Maxaa lagu daahirinaya? Ya waa la maydhaya, soo ma? A isagoo nijaasa yaa la iibin karaa. Waxa waa nijaas, lakin iska maydh, wuu iska hagaajinaya. Marka dhulka waa la daahiriya, waa la maydhi doonaa ama waa la hagaajin doonaa. Markaa dhul nijaasa waa la iibin karaa, dhul nijaasoobay waa la iibin karaa, dharkii oo nijaasoobay waa la iibin karaa, leanna waa la daahirin karaa. Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay de? Ka aan daahiroobin, aan la daahirin karin, soo ma? Kaasi isaga lama iibinayo, waaba nijaas. Mar haddaan la daahirin karaynin iibkiisna xaaraan buu noqonaya, lama iibinayo. Tusaalihiis muxuu noqonayaa? Waa sida caanihii oo nijaasoobay, subagii oo nijaasoobay, malabkii oo nijaasoobay, saliiddii oo nijaasoobay. Nijaas bay noqotay. Subagii hadduu nijaas noqdo lama daahirin karayo, waa la iska daadinaya. Caanihiina waa la mid, khalki waa la mid, malabki waa la mid, sooda raaci marka kuwaas. Soo waadix ma halkaas? Marka shaygii mutanajiska maxaynu qaybinay? Shaygii nijaasoobay maxaynu qaybinay? Laba: waxay suurtagal tahay in la daahirin karayo iyo waxaan la daahirin karin. Kala daahirin karayo waa la iibinaya isagoo nijaasaysan, iibkiisa sax buu noqonaya. Ka aan la daahirin karin laakiin lama iibinayo. Waay, muntafacin bihi waa inuu yeeshay markaa muntafaca shardiga waxyaabaha la kala muxuu ahaa macquudi caleyhiga, shayga la kala iibsanayo waxaa u shardiya inuu wax lagu intifaacayo, nafci waa inuu leey, muntafac waa inuu. Maxaa ku baxay halkaasna? Waxaa nafci ba aan lahayn. Waa in horta wax lagu intifaacayo waa inuu yahay. Maxaa ku baxay? Waxaa nafciba aan lahayn. Waxyaabaha aan lagu intifaacaynin ee nafciba aan lahayn iyadana iibkooda xaaraan buu noqonaya. Maxaa ka mid a waxyaabaha xasharaadka oo kale de? Xasharaadku nafci may leeyihin? Male. Sida quraanjadii oo kale, jinici oo kale, kuyaga lamidka, xasharaad, caqrabka oo kale, kuwaas manaafic male. Waxa kale waxa nafciba aan lahayn iyadana haddii laga iibiyo laba firi oo beriisa ama qamadiya. Firida ma taqaani? Ya xabad xabad beriis hadduu ku idhahdo, xabad xabad soo ma lahaa beriisku? Laba midh beriis buu kugu, labada midh qaado, 1000 shilin bixi. Ka waran, nafci miyi yeelanaysa? Waxba laguma intifac, laba midh waxba ku tari maayaan, ma banaanayo. Waxaa la keliibsanaya waa inay muntafac. Xasharaad oo dhan nafci male marka qaarkood laga soo reebo. Waxaa laga soo reebayaa shinnida oo kale. Shinnida iyadu ma nafci bay leedahay oo dee malab bay ku samaynaysaa, ya malab bay ku samaynaysaa. Dugaagu manaafic male isaguna, sida libaaxi oo kale, waraabihii oo kale. Inkastoo la yidhi waraabaha waa ugaar, waa la cunaya, xagga dambe ku arki doona insha Allah, baabka sayidka ayaynu ugu tegi doonaa. Shabaylkii iyo kuwa lamidka. Laakiin kuwa iyaga lafta dugaaga ee lagu intifaaci karaya, sida harimacadka oo kale, marka la tababaro waa lagu ugaarsanaya isaga, iyo maroodigoo kalena waa la tababaraya, deetana dagaalka lagu gelaya. Berigii hore kale waa lagu dagaalami jiray, dagaalka lagu gelaya. Kuwa noocaas oo kalea, bisadii oo kale waa lagu intifaacay iyadana, oo dee bisadii jiirkii iyo waxaas ayay ku qabanaysa. Marka kuwaasoo kale iyagu waa banaanaanayaan, iibkoodu banaanaanaya, iibkoodu waa u banaanaanaya. Waay, marka muntafacin bihi, wax lagu intifaacay waa inuu yahay. Waxaa ku baxay wixii nafci aan lahayn. Waxa shardiga ee kale halkaa inoo raacaya, nafciguna waa inuu mubaax yahay. Nafciga laftiisa waa inuu yahay maxay? Mubaax. Maxaa ku baxay? Shay nafci leh lakiin nafcigiisu xaaraan yahay, sida aalaat lahwi oo kale. Aalaadkan la garaaco, waxaan wax lagu garaaco, durbaanada la garaaco, miisiga la garaaco ama kabanka, waxyaabaha lamidka, waxyaaba aalaat lahwi waxay noqonaysaa iyaduna nafcigoodu waa xaaraan wey. Mamluuk shardi kale oo mamluuk oo qofku waxaan uu iibinayo ama wax uu ku iibsanayo waa inu isagu iska leey, waa inu isagu iska leey. Qofku wuxuuna lahayn ma iibinaya? Maya. Hal mar buu iibin karaa. Waa goorma? Qofku wuxuuna lahayn ma iibin karaa? Waa maya, soo ma? Ma banaan inuu iibiyo. Hal mar buu iibin karaa, u banaanaanaysa. Waa goorma? Waa marka loo ogolaado. Marka meesha waxaa ka soo baxaya qofku shayga uu iibinayo waa inuu isagu iska leeyahay ama loo ogolaaday. Qofku shaygu wuxuu ku iibsanayo waa inuu isagu iska leeyahay ama loo ogolaado.
Intaasa naga soo baxaysa halkaas. Marka mamluuktaas waxaa ku baxaya qofku inuu iibiyo shay uuna lahayn aan loona ogolaanin, isaguna mana le loomana ogolaanin. Kaas waxaa lahahdaa baycaasi fuduuli baa la yidhahdaa, mana asaxayo, mana asaxayo. Culimada qaar ka mid waa asaxay tiro jiraan, laakiin dee sidaa maaragtay culimadeena sheegeen waa ma asaxayo wey bayca fuduuligii. Shiraa fuduuliya isaguna jiraya, qofku wuxuu wax ku soo iibinayo isaga ma laha, loomana diranin. Waay, rugniga saddexaad halkaas waxaan ku sheegnay caaqidaynkii iyo macquud caleyhigii, soo maaha? Rugnigaas waa siiqada wey, siiqada dhex maraysa labada qof. Waxaan kaa iibiyey gurigan, gurigaygan baan kaa iibiyey, 100,000na waan kaa siiyey. Isna wuxuu odhanayaa kii laga iibiyena waan 100,000 baan ku qaaton ku aqbalay. Iijaabi qabuul baa la dhahdaa siiqada labada qof dhex maraysa. Markaa siiqada waxaa siiqa qawliya baa la dhahdaa. Guriga waan kaa iibiyey ama shayga waan kaa iibiyey, intaana waan kaa siiyey. Kana wuxuu le waan aqbalay, intaana waan ku qaatay. Wayna iswaafaqaan iijaabkii qabuulka, waa ina iswaafaqaan baa la doonaya. Shuruud buu isna yeelanayaa, waa ina iswaafaqaan. Waay, oo hadduu yidhaahdo waxaan kaa iibiyey gurigii baan kaa iibiyey, kunna waan kaa siiyey, isna yidhahdo guriga waan aqbalay, 900 baana ku qaatay, isma waafaqin dee. 1000 baa la rabaa in ku qaato, 1000 buu ku sheegay. Waay, taas siiqa qawliya. Siiqa ficliya baa jirta iyadana. Siiqada ficliga waxaa la almucaataat baa la dhahdaa, oo siiqada ficligii waataynu isticmaalnay inagu, soo ma? Iminka markaad wax iibsanaysid maalan, waxyaabaha qaar ka mid oo lacagtooda la garanaya. Markaad iibsanaysid tusaale ahaan, ya markaad rodhi iibsanaysid oo kale ka soo qaad xabad rodhi ee dukaankaa tagtid, maxaad bixinaysaa adigu? Waxaad le rodhadiisi, rodhidii buu ku soo dhiibaya, adna lacagta waad siinaysaa, soo ma? Siiqada ficli baa la dhahdaa, waa ficil. Wax qawligan dhex mar ma jiro. Isagu ka odhan maayo xabadda rodhida 1000 shilin baan kaa siiyey, adna odhan mayso 1000-kaa shilin baan ku aqbalay, soo ma? Qowl ma jiro. Maxaa jira meesha? Maxaa yimid uun? Ficil. Alaabti baa lagu siiyey, adiguna maxaad bixisay? Lacagti. Siiqada ficli baa la dhahdaa. Culimada shaaficiyadu waxay yidhahdeen siiqada ficliga ma asaxayso, siiqada ficliga ma asaxayso, waa inay siiqada noqoto siiqo maxay? Qawliya. Laakiin muxaqiqiintu waxay yidhahdeen siiqada ficligina waa asaxaysa. Waayo dadkii baaba maaragtay qaarkood waxay yidhahdeen waxyaabaha yar iska hooseeya sida rodhidaas oo kale iyo waxyaabahaas, lakin waxyaabaha waaweyn ee qaaliga ah waxaa loo baahanayaa qowl. Qowlku wuxuu kutusinaya qofkan raali inuu yahay kutusinaysa. Laakiin sidaas saxiix waxa weeyaan siiqada ficligiina waa ku asaxaya wey. Waay, wuxuu yihi sheekhu albuyuucu iibiyadu halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Baycu caynin, cayn iibinteed, mushaaharatin la arkayo, fa jaa-izun waa bannaayin. Shay la arkayo halkan yaalla oo leeda shayganan kaa iibiye, waa shay la arkayaba oo indhihii la saaray oo iibiyihii iibsadiis la wada arkayaan, kaa iibkiisu waa sax wey. Wa baycu shayin, shay iibintii, mawsuufin fi dimmati, qofka dimadiisa lagu sifeeyey oo ku sifeysan, fa jaa-izun kaasina waa bannaan yahay idaa wujidat isifatu, sifada marka la helo, calaa maa wusifa bi, sidii loo sifeeyey marka sifadii laga helo, idana waa banaanaanaya. Kan waxa weeye laba dhinac, laba arrimood buu noqonaya. Ka koowaad wuxuu noqonayaa shay meeshaba yaalla in la sifeeyo oo yidhahdo waxaan kaa iibiyey, haddaba doono meesha ha yaallaba, waxaan kaa iibiyey maro midabkeedu noocaa yahay, dherarkeedu intaa uu yahay, sidaa iyo sidaasi ah, oo ama dun laga sameeyey ama cudbi laga sameeyey, waxa saasuu sifeynaya, sifadaasuu sameynaya. Waa maro midabkeedu waa nooca, suuf baa laga sameeyey, dun baa ku jira, dherarkeedu intaas buu leegyahay, waa saa u sifeeyey. Hadduu doono meesha ha yaallo. Marka waxaa la rabaa markuu sifada uu sheegay waa in laga helo shaygii, sifada uu sheegay waa in laga helo maxay? Shaygii. Kaas waa mid. Waxa kale uu noqonayaa waxaa la dhaha asalam. Salamku waa lacagtii la horumariyo, uu inoo imanaya baab dhan bu inoo keeni doona insha allahu tacaala. Waxau qofku odhanaya waxaan kaa iibiyey, maalan waa tusaale, waxaan kaa iibiyey beriis 1000 kiish oo kiishkiiba 100 kiilo yahay baan kaa iibiyey, 1000 kiish oo beriisa baan kaa iibiyey, lacagtiisuna waa intaas, sifadiisuna, sifadu marka waa la sheegay iyo noociisi, noociisuna waa noocaas. Maala noocyuu leeyahay isaga laftiisu, dee beriisku noocyuu leeyahay, soo maha? Mid baasandaa la ydhahdaa, mid booshcaddaa la ydhahdaa, soo ma? Beriiska markaa noociis buu sheegay, noocaas buu odhanay. Lacagtiina imika la kala qaadanay, alaabtiina gadaal buu ka keenay. Wuxuu odhanaya maalin hiblaayo bisha Ramadaan baan kuu keenaya kawdeeda oo kale, tusaale ahaan. Ninkan maxaa laga doonaya marka? Waxaa laga doonayaa beriiskii uu sheegay 1000-kii kiish inuu keeno, waktigii uu qabsadayna uu ku keeno, noocii uu sheegayna waa in uu keeno. Marka uu keeno waa la eegi doonaa sifadii uu sheegay miyuu waafaqay mise mu waafaqin. Hadduu waafaqo waa la qaadi, haddii kale waa lagu celinaya. Ma fahamtay? Marka kaana salam baa la dhahdaa. Labada nooc baa kugu asaxay.
Marka waa qofku shay wuu iibin karaa meeshaba aan oolin oo maqan, wuuna sifaynayaa, sifooyinkiisao dhan buu u sheegayaa, lacagtiina imkaa la kala qaadanaya, gadaalna waa laga keenaya. Salamka waa kaas wey, alaabta marka dambe la keenaya. Marka alaabta la keenana waa in sifadii laga helo. Imika waxa laga yaba nin halkan kula jooga inu kugu idhahdo gaadhaan kaa iibinaya, haye, gaadhigu waa nooca iyo nooca iyo nooca, uu ku sifeey, midabkiisuna waa noocaas, waad heshiiseen, lacagta baad siisay, galabta ama berri baad ballantay inuu ku keeno, isagu waduu ku keenay gaadhigu waa kan buu ku yidhi, sax buu noqonay. Waay, kaas waa salam baa la dhahaa, waa inoo keeni doonaa insha Allah. Marka shaygaasi qofka dimadiisii saaran ee laga doonayo, dimada wax kale maa, waa isagaa islaasimsiiyey, waxa noocaas baan kaa iibiyo aan ku keenayaa wey. Marka waxaa shayga uu islaasimsiiyey baa laga rabaa sifada uu ku sheegay in laga helo, dabeetana beeca caynkaas waa saxay isaguna. Wa baycu caynin iyo shay iibintii ghaa'ibatin maqan oo lam tushaahad aan la arkin, falaa yajuusu, ma banaana. Shay maqan oo aan la arkin ayaa markaa waa la kala iibsanaya, falaa yajuusu, kaas markaa ma banaanaanay. Marka shayga maqanee la kala iibsanaya shay la sifeeyeyna maaha, dee sifo muu sifeynin, hadduu sifeyn lahaa lacagtina la kala qaadan lahaa, salam buu noqon lahaa. Marka shay inaga maqan, laba qof baa laga yaba iyagoo meel wada jooga inay shay kala iibsadaan meeshaba aan oolin. Shaygaas wuxuu u qaybsamaya laba qaybood: in markii hore la arkay oo shaygaasi uu yahay shay aan isbedelin sida dhulkii oo kale iyo guryihii oo kale, iyo inuu yahay shay isbedelaya. Hadduu yahay shay aan isbedelaynin horena loo arkay, beyciisu waa saxaya. Maalan guri buu kala iibsanaya, gurigayga caynka ahaa halkaa ku yaalay baan kaa iibiyey, ama dhulkayga caynka ahaa ee halkaa ku yaallay berigii aad aragtay baan kaa iibiyey, kan laga iibinayaana wuu arkay isaguna, dhulkiisma bedelo, iibkaas sax buu noqonaya. Shay isbedelaya ayaa la kala iibsay, sida raashinkii oo kale waa isbedeli karaa, ama midhihii oo kale waa isbedeli karaa, xoolihii oo kale waa isbedeli karaa. Wixii isbedelaya adu calaa axad nooc dan u ahaaday, wixii isbedelaya hore wuu arkay laakiin isbedel baa yaa ku iman karaya, lama iibkiisu ma ansaxayo. Sababtoo ah haddii iminka la kala iibsado beri horena uu arkay, marka loo keeno shayga ama markuu shayga uu qaato uu ku arko isbedel, dee muran baa imanaya, hadal baa imanaya. Sayna saas u dhicin waa in mar labaad la arkaa, mar labaad waa in la arkaa. Marka wa baycu caynin ghaa'ibatin, shay maqan iibkiisii oo lam tushahad aan la arkin, falaa yajuuz, ma banaana. Waa nooca saddexaad. Wa baycu caynin iyo shay iibintii ghaa'ibatin maqan lam tushahad aan la arkin, falaa yajuuz, ma banaana. Kaas waa kee? Waa ka haddii maalan halkaa imika ka aan la arkin waxaynu sheegnay mid hore loo arkay oo laakiin xilliga la kala iibsanaya maqan. Kaa waxaynu u qaybinay inuu waxaasi uu yahay wax isbedelaya iyo waxaan isbedel. Hadduu isbedelayo iibkiis ma asaxaya, hadduuna isbedelayninna iibkiis waa asaxaya. Wayasixu, waa asaxaya baycu kulli daahirin, shay kastoo daahira iibintiisa waa asaxaya, shay kastoo daahir muntafacin bihi oo lagu intifaacayo, mamluukin oo la hantiyey oo qofku isagoo iska leeyahay. Walaa yasixu, asixi maayo baycu caynin, cayn iibi, shay iibintii iibkiisu asixi maayo. Walaa yasixu, asixi maayo baycu caynin, cayn iibkeedu asixi maayo, najisatin nijaas ah oo nijaasba. Marka halka waxaa ka soo gelayaa dhiigga oo kale, dhiigga la iibin maayo. Qofka hadduu dha dhiigga waan iibinaya, dee waa dhiigga waa nijaas, ma ogti? Dhakhtarka hadduu ku dha waan kaa iibinaya, qof xanuunsanaya bay noqotay in dhiig lagu shubo lidaruura. Dhakhtarkii marka waxay noqotay inuu dhiiggii qofka ka iibiyo, lacagta isagoo qaadanaya waa xaaraan, laakiin ka lagu shubaya isagoo daruurada u banaynaysa, dee hadduu lacagtii bixin waaya lagu shubi maayo, qofkana waa dhimanaya. Marka isagu inuu iibiyaa waa ka xaaraan, lacagtu qaadanaya waa xaaraan, laanna waa nijaas. Dhiiggii la iibada waa xaaraan wey, ma garata? Dhiiggii in la shubaa way banaantay, qofku qof ugu tabaruci karay. Mar haddayna nidhi waa nijaas, sida qofka lagu shubay, de qofka maxaa u bananaya? Daruurada banaynaysa. In dhakhaatiirta waxay yidhahdeen waa dhiig la'aan baa haysa, u dhimanaya haddaa dhiig lagu shubi waayo, soo ma? Marka waa loo shubaya, waa lagu tabarucaya, waa inay banaanaysa, daruuradan u banaanaysa, leanna addaruuratu tubixu, maxay banaysaa maxduuraadka, de waxyaabaha xaaraanta waay. Walaa maa laa nafca fiihi, waxa nafci aan lahaynna iyaduna markaa iibkeedu ma banaanaanay waay. Horta halkaas ku daynayna insha Allahu tacaala.
Halkaaynu ku dayna maanta, wsala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.